Koox dabley oo ilaa hadda aan la garanayn cidda rasmiga ay yihiin ayaa dhaawacyo iyo jugo kala duwan u geystay wariye Axmed Muuse Maxamed Sakaaro oo ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer, taasoo dhaawacyadan ay ka soo gaadheen badiba madaxa. Warbaahinta gobolka Togdheer ayaa arrintani ku tilmaantay mid ah wax laga xumaado, kuwaasoo baaqiyo u diray qeybaha kala duwan ee ammaanka sidii ay wax uga qaban lahaayeen arrintani, taasoo ilaa hadda aan gacanta lagu soo dhigin cidda falkaasi ka dambeysay, marka laga reebo xogo mala awaal ah oo lagu eedeynayo mu'aamaradani qorshaysan xubin ka mid a maamulka golaha deegaanka degmada Burco. Waa sida uu noo xaqiijiyey wariye Axmed Muuse Maxamed Sakaaro. Warbaahinta gobolka Togdheer oo arrinkaasi cambaaraynaysa ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Haddaanu nahay suxufiyiinta ka howlgala gobolkan Togdheer ee magaalada Burco, ninkaa nabaro weyn baa loo geystay. Markii hore waxaanu islayn ka kici maayo, Ilaahay mahadii ninkaasi wuu ka kacay, waa ladan yahay. Sida aanu moodaynay maaha, waanu cambaaraynaa. Waxaanu u sheegaynaa maamulka gobolka, gaar ahaan taliyaha qeybta booliska, in ninkaa nimankii waxyeelay wariyaha in lasoo qabto oo lasoo sharciga lasoo taago, iyadoo oo aan ay maalintii labaad tahay oo aan ninkaas suxufiga ee magaalada Burco bartankeeda lagu dilay aan weli lasoo qaban. Aad baan u cambaaranaynaa.
Falkaa shalay lagula kacay ninkaa la yidhaha Axmed Sakaaro waa fal aan noociisa hore gobolkan loogu arag. Arrintaa hadda una suxufiyiinta gobolka Togdheer si weyn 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 ayaanu cambaaraynaa. Falkaas waa falalkii ugu foosha xumaa ee gobolka soo mara. Xukuumadda iyo laamaha amniga waxaan leenahay, haddii dadka falkaa ka dambeeyay haddii sharciga hor keeni weydaan, dee meeshii waxa caddaanaysa wixii aynu ku taamin inaan waxba ka jirinba.
In maalin cad qof saxafiya la weeraro oo aan waxba galabsanin, isla markaana mas-uuliyiintii gobolka, laamaha ammaanku ay ka aamusaan ama ay ka gaabsadaan oo arrintan ay waxba ka qaban waayaan, waxaanu si weyn u cambaaraynaynaa oo aan weliba ugu baaqaynaa maamulka gobolka iyo ka degmada iyo laamaha ammaanka in la soo qabto ciddii ka dambeysay falka noocaasa, isla markaana sharciga la hor keeno. Cidda isku dayeysa falalka noocaasa inay ku kacdana waxaan uga digaynaa inaanay ku nabadgeli doonin iyaguna falalka ay samaynayaan.
Waxay ahayd dhacdo aad iyo aad u fool xun oo ah dhacdadii ugu horreysay ee gobolka Togdheer ka dhacda tan iyo intii ay ka howlgelayeen suxufiyiinta ama bahda miidiyaha ee gobolka Togdheer. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay ilaa hadda inaan lasoo qabanin ciddii falkaasi geysatay. Waxaan leenahay laamaha ammaanka, cid kastoo ku shuqul leh, in ay gacan bira kusoo qabtaan ciddii falkaasi geysatay.
Waa nasiib darro in gudaha magaalada Burco gudaheeda oo shaaricii suuqa lagu dilo suxufi, islamarkaana jirdil iyo nabaro culus la gaadhsiiyo. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda iyo dowladda iyo laamaha ammaanka iyo cid kastoo ammaanka ku shaqo leh inay si deg deg uga soo qabato ciddii ka dambeysay falkaasi iyo ciddii geysatay falkaas.
Runtii waa ayaandaro weyn, waa ayaandarray nagu soo korodhay. Ammaanka waxaan ugu baaqaynaa ciidanka ammaanka ee Somaliland inay arrintaa iminkay cusub tahay ay gacanta ku dhigaan, lana soo qabto saxafiga ciddii waxyeelaysay.
Aad waxaan uga xunnahay falkaas qorshaysnaa ee lagu soo abaabulay weriye Sakaaro in lagu dilo, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay xaggiisa waxa may ka gaadhin. Aad iyo aad waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda maanta talada dalka haysa iyo laamaha ammaanka inay si deg deg ah sharciga u hor keenaan. Hadday keeni waayaan, dee wax kasta haddii kale qof baa duhur baa Burco lagu dilay, meedaa la heli doonaa.
Axmed Muuse Sakaaro runtii wax lala yaabo. Runtii waxaanu sheeganay dimuqraadiyad, dadkiina suuqa lagu leynaya, suxufiyiintii in la xidhay iska daayo waaba la leynaya haatan.
Waxaanu maxay tolay, annagu waxaanu wada soconay ninka waryaha ee dhibaatada loo geystay. Dee nin nabaro wuu ku dhufan karaa, laakiin qorshe loogu talagalay bay ahayd oo haddii ninka kale usaa ninka ka qabo ka kalena in lagu dul dilo. Runtii wuxuu ahaa fal ku talagala, aad baanu cambaarinaynaa qoladan ku shuqule xagga ammaanka. Weli lama soo qaban ciddii falkaasi geysatay, magaaladana way joogaan, cid dabagal ku samaysana ma jirto. Waxaan ku dhalinaynaa taliyaha qaybta iyo maamulka gobolkaba inaanay waxba ka qaban ninkaa ciddii dhibaatada u geystay oo aan lasoo qaban.
Si kastaba haatee, waxaan ilaa hadda gacanta lagu soo dhigin ciddii falkaasi ka dambeysay. Maxamed Siciid Gaxnuug, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.